Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif, inaanu nidhaahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli. Masjidulkhadir waa kee? Waa baytullaahi camiran, cibaado ku camiran, dhismo ku camiran, saddex biyaana ay dul saaran tahay oo ay Ilaahay ku caabudaan. Addoommihii dhisay, dhowray muddada faca weyn oo nisful qarniga ah. Wuxuu ku yaallaa Masjidulkhadir magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag, suuqa Bakaaraha. Masjidkan waxaa la bineeyey oo la aas-aasay 1974-tii. Yaa aas-aasay? Yaa dhulkiisa bixiyey? Yaa bineeyey oo dhisay? Dhulkiisa waxaa bixiyey Sheekh Axmed Suufi, Sheekh Axmed Sheekh Shucayb, oo la yaqaano laguna yaqaano dhismaha masaajidda, laguna yaqaano camiraadda masaajidda, oo dhisay 114 masjid dhisay, waddanka Soomaaliya dhexdiisana ka dhisay. Dabeecaddiisuna ay ahayd inuu beytka buyuudda Ilaahay uu qumo oo uu dhiso. Dhulkiisa Sheekh Axmed Suufi baa bixiyey. Gabar baana u hibaysay la yidhaahdo Nuurto Weheliye Xalane. Gabadhaasu markay sheikha u hibaysay waxay tidhi: "Sheekh, waxaan kaa codsanahayaa, anigu waxaan leeyahay dhul badan, haddaa beyd Ilaahay ka rabtid waan kuu hibeeyey, waana ii ducaynaysaa." Deetana sheekhi waa u duceeyey, waana ka aqbalay. Maalinba adduunyadu meel bay soo maraysaye, nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed Aadan Goley oo shiikha qaraabana la ahaa, sodogiisna ahaa, ayuu yidhi: "Nooga soo wareeji gabadha masjidka." Kalsoonida jirtay maalinkaas kumaysa jirin masjid baa laysku qabsan doonaa, kuma aysa jirin qabri baa la faagi doonaa, kumaysa jirin ammaanada Ilaahay baa dayacmaysa. Deetana sidaasaa sadru salaama ayaa beydkaas lagu waqfay laguna dhisay. Aas-aaska ninkii jeexana waa joogaa, hadduu joogaa, waa Sheekh Maxamed Jimcaale Wardheere Xaaji Surya. Bale masjidku halka boos barkii baa laga dhisay markii hore laga calaamadeeyey. Deetana wuxuu soo maray saddex jeer oo masaajidka la dhisay. Saddexda jeer baa waxaa dhisay Sheekh Maxamed Jimcaale Wardheere Suryar iyo jamaacadii masjidkaa dhistay, jamaacada hadda haysaa dhistay. Kow waxaa la dhisay 1974-tii. Dhismaha labaadna waxaa la dhisay 95-tii. Dhismahan hadda saddexda biyaana ahna waxaa la dhisay 2009-kii. Intaas ragga muxsiniinta ah ee gacanta ku hayay, ee dhisay, ee dhowray ayaa gacanta ku hayay. Masjidkaas faca weyn ee 50-ka sano dhisnaa, 45 sano, 45 sano wax wara iyo wax murana ma ka jirin.
Laga bilaabo 2016-dii, 17-dii, 18-dii ilaa yoomkan maanta aan joogno taariikhdiisa aan xusnay, ayaa rag khaarijka ka yimid oo degan Sweden iyo Nairobi ayaa markay ogaadeen dadkii masjidkan bixiyey inay dhinteen oo aakhiro u wareegeen, ayay waxay daandaansi ku bilaabeen masaajidka inay qabsadaan. Way u suurtogeli weyday. Waxay isku dayeen masaajidka inay ka dacweeyaan saldhigga degmada, wasaaradda, maxkamadda gobolka, midda rafcaanka, maxkamadda sare. Intaas waa u suurtogeli weyday inay qabsadaan. Qolo kastaa waxay yidhaahdaan, war Baytullaahi camiran, cibaado ku camiran, Ilaahay mulkigiisa ah waa maxay? Maxaa sheegaysaa? Ikhwat alkiraam, waxay daba joogaan oo ay leeyihiin dhaxaltooyadii barkeed baan nahay, dhaxaltooyadii masaajidka barkeed baan nahay. Oo hadda masaajidku ma ka mid yahay waxyaalaha la yska dhaxlo? Waa laga warrami doonaa xukmul waqafka insha Allah. Ikhwat alkiraam, dadka saas ku andacoonahaya oo ummadii gadaal ka soo riixayso, maantii masaajidka la jeexaya aas-aaskiisa waxay leeyihiin gurigan guriga ka dambeey leeyihiin. Hooyadood waxay tidhi, waxaan rabnaa waqafka in 3 mitir oo gurigeenna ka mid ah lagu daro. Xaaji Cabdulqaadir Sheekh Saciid oo hadda adduunyo ka wareega oo aakhiro ka wareegay iyo Xaaji Suryar oo hadda jooga ayaa Sheekh Axmed Suuf u soo diray oo yidhi kala jara masaajidka iyo guriga. Oo macnaha waxa weeye, maxaa loo kala jarayaa? Labada guriba, beydkan iyo guriga ka dambeeyaba, Sheekh Axmed Suufa isku lahaa. Ciddaas baa la siiyey boos, maadaama sheekhii Sheekh Maxamed Aadan sheekha soddonkiisna uu ahaa, xertiisana ka mid ahaa, ehelkana uu ahaa, kana hormaray, ayaa beydkaa la siiyey. Weliba sheekhu wuxuu yidhi cidda, wuxuu ku yidhi, beydka gurigiina waxaan rabaa inaan masaajidka ku waasiciyo, guri soo dhul soo qabsada, guri dhisan soo qabsada, anaa idiin gadahayay. Waxay yidhahdeen, meeshaanaan degannahan baranay. Sheekhu faraha laga qaado buu yidhi, beydka masaajidka ha la ii jaro. Hooyadood baa waxay tiri, Maka Cabdi baa la yidhaahdaa, iyaduna aakhiri jirta, Allah u naxariiso. Waxaan rabaa culmo Allah iyo masaajidka waqafka in 3 mitir annagana booskeenna laga jaro laguna daro. Cabdulqaadir Sheekh Saciid maanta aakhiruu jira, wuxuu yidhi, maya, beydka guri waa soo qabsan kartaan, waana laydin gadahayaa, gurigiina masaajidka lagu waasicinaya haddaad aqbashaan. Haddii kale wax mitiraad ah lagu dari mahayo, barridu barri in la isqabsasado ma rabno. Bale waa joogaa Xaaji Suryar, hadda waa joogaa. Rag badanoo guddigii masaajidka sheikhu uu uga tegay oo u magacaabana waa ila joogaanoo waxaa ka mid ah Sheekh Xaashi Maxamed Khayre oo hadda hortayda fadhiya, Sheekh Xasan Muuse Sahal oo aniga hadda hortayda fadhiyana waa ka mid yahay, Sheekh Xasan Xuseen Faarax oo aniga hadda hortayda fadhiyana waa ka mid yahay. Anigu waan ka mid ahaa guddigii sheikhu uu magacaabay masaajidka. Xaaji Suryar oo hadda nala jooga isaguna waa ka mid yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Siyaad Doole waa ka mid yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid baa dhintay oo kaliya. Horta masaajidku wuxuu soo maray taariikhda noocaasa, ikhwat alkiraam. Maamulka uu soo maray masaajidka waxaa ka mid a marka muddada 50-ka sanaa, 5 sano waxaa imaam ka ahaa oo maamulahayay Sheekh Maxamed Aadan Goley oo Cukaashka hadda masaajidka lagu dhibahaya aabbihiis ah. Ahlullaahi buu ahaa ninkaasu. 5 sano masaajidka imaamna ka ahaa uuna hayay. Wuxuu dhintay 79-kii, Allah u naxariisto, saasuu ku wareegay. Maamulka mar labaad waxaa qabtay Sheekh Cali Jiiji, sheekhii lahaa gurigan guriga ku xiga, Sheekh Cali Jiiji oo la odhan jiray Ina Maxamuud Macallin ayaa isaguna masaajidka hay jiray markii ninkaas uu dhintay. Sheekhaas markuu dhintay ka gadaalna ragga anigu aan ka mid ahay oo guddigan hadda aan tilmaamayno ayaa iyaguna qabtoo sheikhu uu dhiibay. Sheekh Axmed Suufa intaa maamulahayay. Dadka hadda nagu haysto masaajidka nagu dhibahaya way joogeen intaa, ma maqnayn. Weliba ninka Cukaasha la yidhaha oo masaajidka nagu dhibahaya 2000 Waxaa u furnayd xawaalad la odhan jiray Salaama. Waxaa u furnayd asagee shirkadu ka mid yahay warshad hargaha lagu sameeyo suuqa xoolaha ku taalla. Masjid baan leeyahay, waxbaa iga maqan, dhaxaltooyada qayb ka mida baan ahay, lagama maqal. Sababtoo Sheekh Axmed Suufaa noolaa, Nuurto Weheliye Xalanaa noolay oo masaajidka dhulkiisa bixisay, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Siciid baa noolaa, Xaaji Gate Sheekh Siciid baa noolaa, Xaaji Cabdullahi Sheekh Siciid Xaaji Gate baa noolaa. Masaajidka dadkii dallada u ahaa oo harka u ahaa oo xogta hayay ayaa noolaa. Intaasuu markay ciidda ka hoos mareen ayuu daandaansi ku bilaabo, xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, yidhi wallahi waa marsii kartaa. Waa noo yeero, wuxuu yidhi aabbahay ma ogtiin dukumentiga inuu ku qoran yahay? Dukumentigu waa maxay? War waa baytullaah oo waqaf ah oo xukunkiisa culummadu ka sheekeynaysaa, dukumentina male. Markaas buu dacwo bilaabay, dood bilaabay, dagaal bilaabay. Ikhwat alkiraam, masaajidka horta axwaashaas buu soo bilaab, buu soo maray. Allahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Saddexdaa biyaano uu masaajidku ka kooban yahay hal shilin kumaysa darsan, hal maalin wakti ahna ogama bixin. Hadda xilligan markii la soo gaaray masjidka ayagii waxaaba ka horeeya oo dagaal wada wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow ayaaba ayagii ka dagaal badanoo masaajidka weerarkiisa ku cadcad oo waraaq qoray oo maxkamadda u qoray oo yidhi sidaa iyo sidaa ha la igu soo qoro, oo lagu qoray oo la yidhi masjidka asaga guddi u dhisahaya. Sheekh Mukhtaar Roobow waa kuma? Waa kii Soomaaliya o dhan ay taqiin, qaniyun can itacriif. Inaanu nidhahno waa hebel hebel waa ka dhan yahay. Masaajidda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo muqadasaadkooda o dhan buuna weerar ku yahay. Waxaan leenahay faraha naga qaad, na nabadgeli. Masaajidda iyo mawlacyadeenna iyo muqadasaadkeenna faraha kala bax baan leenahay, na nabadgeli. Cid alla iyo cidda waxgarato oo dhanna waxaan leenahay oo insaafka iyo ikhlaas uu ku dambeeyo, tacaddiga noocaas ah iyo gardarrada noocaas ah wasiirka wasaaradda arrimaha iyo diinta iyo garsoorka Mukhtaar Roobow indho furan ha lagu wada fiiriyo. Baytullaahi 50 sano dhisnaa, camirnaa, cibaado ku camiran, dhismo ku camiran, intii camirta ay ku cibaadaysanayso saddex biyaano ah koox kooxdayda ayaan u diiwaan gelinahayaa oo fulin aan u dalbahayaa. Ma laga dhagaysanayo, mana laga akhrisanayo, mana dhici doonto biidni illaahi albaari. Waxaana rajaynaynaa dulmiga uu gacanta kula jiro Ilaahay inuu ku amaal mariyo jasihiisa. Wamakaruu wamakara Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Qoom hore baa Ilaahay ku amaalmariyey, asagana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi marrow inuu Ilaahay ku amaalmariyo. Qolada masaajidka nagu dhibaysana waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliye. Kuwa gadaalkooda taaganna waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliye. Waa baytullaahi, baytullaahi ma ahan baytunnaas. Daandaansigiisi waxaa ka mid ahaa gurigan markuu dhistay wuxuu yidhi, qaybta dabaqa markuu dhistay wuxuu yidhi waxaan rabaa dabaqa boosaneer ma leh in masaajidka boosaneerkiisa lagu xiro. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Sufahaul axlaam buu rasuulku ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. War baytunnaas iyo baytullahi maxaa iska khuseeya? Ilaahay baa diiday. Injineera inta la keenay oo ay damceen inay wax ku xiraan baa injineerkii wuxuu yidhi masaajidka sarreeya gurigiinna waa qarxay. Markaasuu si degdega boosaneer u qotay oo gurigiisa uu ku xirtay. Ikhwat alkiraam, dulmiga iyo jawrka ay dadkaasu masaajidda ku hayaan wax la koobi kara maaha. Waxaan leenahay qalinka dowladda iyo shaatiga dowladda nala kuma handadi karo.
Muqadasaadkeenna laguma dhici karo, buyuudda Ilaahay laguma dhici karo. Waan ognahay oo masaajid badan buu hore u boobay, uu ka mid yahay masjidka nala darsiska Masjidul Aqsa, uu ka mid yahay masjidka degmada Xamarweyne ku yaalla, magaciisa hadda uu iga maqan yahay, Masjiduljaamic. Masjidkan iyo masaajid kalena hadduu faraha kula jiraa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, ikhwat alkiraam, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa na nabadgeli beytka Ilaahay kaa nabadgalo, khudabada beytka Ilaahay kaa nabadgaleen, buyuudda Ilaahay ha kaa nabadgasho. Awoodna horta Ilaahay baa iska leh. Waxaan, ikhwat alkiraam, ninkaasu waraaq buu qoray, masjidkuna wasaaradda waraaq hore u qortay, guddi u dhistay. Wuxuu soo qoray dhaxaltooyadii barkood baa masjidka dalbanahaya ee maxkamadda. Waxaan doonahayaa in maadaama aan ahay wasiirkii wasaaradda, in maxkamadda iyo garyaqaanka guud iyo dadkaasoo dhani ay sidaa wax u soo qoraan. Maxkamaddu waxay tidhi dhismihii ee guddigii masaajidka u dhisnaa waan baabi'in, wasaaraddana waxaan oga fadhinaa inay awqaafta guddi u saarto oo guddi loo soo dhiso masaajidda. Wasiirkaa saasay tihi. Waxaasoo dhan waa dulmi. Waxaa la rabaa horta dadka ee mas-uuliyadda loo dhiibahayo horta shareecada Islaamka inay wax ka yaqaanaan, xukmulwaqafka inay yaqaanaan. Haddii wixii ma og tahay sidii xabiibkan uu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhiru zamaan haddii la gaaro dadku madax bay yeelanahayaan, madaxda waxbaa la su-aalahayaa, way iska jawaabahayaan cilmi la'aan. Fadalluu wa adalluu, waana lumeen, dadkana waa luminahayaan. Ikhwat alkiram, taasna waxaan leenahay cidda qalinka haysataa ha ka fakerto, Ilaahayna ha uga baqdo, waxayse cilmi u lahayn yayse qorin. Berri amaamallaahi yaan ayagu aysan cuquuba kusoo laaban. Qudaadana sidii nabigu uu sheegay waa saddexo: qaadin fi ljanna wa qaadiyaani fi nnaar. Hal qaadina waa ahlujanno, laba qaadina waa ahlunaar. Ka ahlu jannaha waa ninka yaqaana xukunka, yaqaana kana cadaalad falay. Labada ahlu naarkaana waxaa weeye nin xukunka yaqaana aan cadaaladiisa ag maray, sida Mukhtaar Robow oo kale. Ka saddexaadna waxaa weeye nin jaahiloo hawadiisa wax ma ka xukmiyey oo kale. Kelimadeedii waxaa kusoo gaabiyey, baaraka Allahu fiikum, intaasaan kusoo gaabiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.